Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ahlan wasahlan, maalin wanaagsan, waqti kastay ku tahay wacan oo wanaagsan. Waa walaashiin iyo mar kaleeto iyo maanta iyo routinekeedii full day maanta oo Sunday ah. Alxamdulilah, waa mahad Ilaahay. Waa subax kaleeto, waa maalin kaleeto, waa waqti kaleeto iyo isku soo noqosho kale oo wacan oo wanaagsan. Waxaan idiin rajeynaa sida anaa u caafimaad qabo ay maalinteeda u wacneed ee alxamdulilah u ahayd, idinkana inay tiina saas iyo si kasii fiican ay tahay, maasha Allah. Family iyo friend, waa idin wada salaamay mar kaleeto iyo marar badanba. Soo dhawaada inta igu xiran, inta igu soo xirmi doonto. Qalbi idin jecel, walaal idin jecel iyo gacmo furan intaba kusoo dhawaada. Welcome all my supporters, thank you so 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 much. Aada iyo aada u mahadsantihiin. Soo dhawaada ayaani leeyahay. Welcome our home maaldhaha, kusoo dhawaada gurigeena iyo channelkeenaba, maasha Allah, iyo maalinteena iyo nolosheena iyo waqtigeenaba. Daawasho wacan ayaan leeyahay. Saaka waa subax kaleeto, maasha Allah. Meeshaana quraacdii kusoo diyaarinayaa. Mala waxaan soo qasay oo nafaqeysan, wuxuu ka koobanay caanihii, burkii, ukun, caano keligeedan kusoo qasay iyo laba xabo ukun eh. Waxaan hadda kusoo darana waa malaayga gasaca aan kasoo miiray saliidii qaleelkiisi waaye. Maanta waxaan ku dhahay quraac waxaa reerka u sameyn rabaa nafaqeysan, maasha Allah eh. Aniga Sunday Sundayda xaafadda aan joogo, mafahantay, oo happy dayga ee tahay, holidayga ee tahay, waxaan ku dhahay waxaan jeclahay quraacdii subaxda reerka inaan quraac, maasha Allah, oo nafaqeysan aan uga soo tuuro, ee iyakana say weekendkooda ugu noqdo weekend, maasha Allah eh. Alxamdulilah, maasha Allah. Waxaan ku dhahay waa kana meeshaan. Waxaan ku dhahay birta jab kusoo siiyey meeshaan dabkeedii waa isla soo boodna ani iyo waxaan ku dhahay burkeygii. Wuuna adag yahay, waxyar jilic kama dhigan, sababto ee waxaa rabaa inuu waxyaro oo sidii malawax ama pancake camal ah, laakiin pancakena ka ballaaran oo malawaxna walaalkiis ee, ma fahanteen, waxaan rabaa, maasha Allah. Waa dhammaystiran, nafaqa dhammaystiran waaye. Karaal noqdo codkeygana. Waxaan ku dhahay maasha Allah. Kadib waxaan ku dhahay meeshaan aan kusoo diyaarinaya saliid macsaradeedii aan soo marmarsanaynaa, maasha Allah. Allaahuma baarik. Intaa haysana Allah sii risaaqad kheyr qabto oo xalaal ah, annagana Allah noo siyaadiyo, Allah noo barakeeyo inteena aan haysano. Waa walaashina maanta inay wado full day, ma fahanteen? Full day maanta idiin wadaa, maasha Allah. Waxaan ku dhahay mala waxaaneeta aad iyo aad u khatar u yahay. Haddana wuxuu kusii fiican yahay inaa ku dartid cheese ama jibno wixii aa haysatid, laakiin ani intaasba maanta iima oolin. Kadibna sidaana usoo samaystay, labada dhinac baa u sameysan kartaa, fahantay? Hadaa cheese aa ku darsatidna ama jibno ku darsatidna, wuxuu ku jiijiitamaa sidii oo wuxuu ku noqonayaa rootiga farmaajada iyo wax loo dhexgeliya camal, ama wuxuu ku noqonayaa pizza camal, ma fahanteen? Ayu hilibka ay haystaa ku sameyn kartaa. Haddaa rabtid chicken aa ku sameysan kartaa, haddaa rabtid waxaa ku sameysan kartaa hilib caadi aa ku sameysan kartaa, ayu hilib ku noqdo. Hadda aa rabtid waxaa rabtid aa ku sameysan kartaa malaay. Aniga hadda laakiin gasaca malaayga ku sameysanaya, ma fahanteen? Waa kana, maasha Allah. Waxaan ku dhahay waa cunto dhammaystiran. Qudaara qaarkees lagu daraa, laakiin ana qudaardada ii cunanaa jiro oo basasha iyo alla nafta cuntada ugu kariyaa, ma fahanteen? Kadibna maasha Allah waa tanaa, saanaan kusoo sameeyey. Saanaa quraacdeena, maasha Allah ee waxaan ku dhahay tastigeeda, carafteeda, rooti maalduubaya is leedahay, carafta guriga dhan wuu isqabsaday, maasha Allah. Waxaan ku dhahay Allah noo barakeeyo. Quraacdeena saaka saanaan ugu soo sameeyey, saanaan kusoo diyaariyey. Soo dhawaada meel kasta iga daawanaysaan ama waqti kasta idiin tahay, in aad caafimaad qab idinku soo gaaraa rajeynaya. Saacadda codka idiin saarayna waxaa waaye markaan hooshi dhan gurigii, qadadii, wixii reerka iska soo seexiyey, waxaan dhahay bal saandha cod aan saaray inta videoga oo waqtigiisa aan cod saaraya, ma fahanteen? Maraan soo nastay oo waxaan ku dhahay howsha iska soo dhameeyey. Howl ma dhammaanaysa, mid kale cusub waa bilaabanaysa, laakiin waxaan ku dhahay inta hadda maanta eed waa soo dhameeyey. Allah hanoo xoogeena, hanoo barakeeyo. Ilaahay guryaheena iyo reeraheena hanoo xafidiyo, owlaadeena. Waxa loo ordayo, loo fakanayo, loo dadaaloyaba waa owlaad, ma fahanteen? Ilaahay owlaada hanoo barakeeyo. Inta owlaad haysana Ilaahay owlaad kheyr qabto Oo dayibiin ah Allaha siiyo, Allaha ku manaysta kuweenan. Ilaahay shari shaydaan nooga xijaabo. Inta ummadana Maxamedo owlaad haysata, owlaadaada iyo owlaada ummadda waa isku halkii owlaad, ma fahanteen? Ilaahay hanoo wada xafido, ma fahanteen walaalahay? Maasha Allah, waatana meeshana waxaan kusoo mariyay looskii. Nafaqadu nafaqaa la ah meeshaan, ma fahanteen qaraaboy? Maanta waxaan ku dhahay quraac waxaan kasoo tuura, maasha Allah, intay ka baxday lasdhahay, waa la isweydiiyey. Ilaaha u barakeeyo. Saanaan usoo diyaarsanay, moosa usoo saaray ee juicekoodii waa kana milkshake ahay. Waxaan ku dhahay saana noogu soo baxda khatarta ah. Ilaahay hanoo barakeeyo, inta haysana Allaha siiyo. Waxaan ku dhahay quraacdeena iyo gurigeena iyo hoosheedii saana usoo dhamaystay. Alaabtii aan iska soo dhaqaaya, jikada iska nadiifinaya. Hadda waxay ii ahayd adiga barqadii, hada 4 saac male ahayd. Marka hadda alaabta iska dhaqaayay kadib, waxaan rabaa inaan jikadii nadiif ah haddana shaqadii kaleeto oo qadada aan ku bilowdo. Maasha Allah, soo dhawaada. Waatana walaashin maanta idiin wadan ku dhahay full video oo waxaan ku dhahay maasha Allah eh. Waxaan rajeynayaa videogan in uu sidii kuwii kaleeto camal noqdo, kasii saa-ido, ma fahanteen? Like, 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 like haddii aad ka heshay, haddii aad ka helinba walaashaya ahay, like ii saar insha Allah. Adigana waxa kaama dhibeysa, anigana waxaan ku dhahay abaal weynaan kaaga haynayaa, waana kaaga mahad celinayaa sida wanaagga leh aad markasta ii support gareysin ama aa ii daawataan oo fiidiyoasheeda aad u fiirsataan, fahanteen? Meel kasta iyo waqti kasta iyo saacad kasta ay ku tahay. Iyo waxaan kaleeto, maasha Allah, waa kana aadi aada umahadsantihiin. Saakana warkeyga ku qaata, fahanteen? Maanta saaka la iga dheh, waxaan ku dhahay warkeyga ku qaata. Waa isku dhex qasqas mooyaan, mafahmin oo qaraabo. Ana naftirkeyga guriga dhan shibshib waaye, dadka dhan waa loo horhurday, ana xataa naftirkeyga hurda ay qabatay, caajis, mafahanteen? Maasha Allah, waa kana jikadaysaanaan kusoo diyaarsaday, qolalkeygaan soo diyaarsanaya, maasha Allah. Kadibna waa iska nasanaya. Waa kana fadhigan soo diyaarinaya, waa soo hagaajinaya. Daawadiyaan soo qaaday. Daawadan safarkan aan soo gadanay color way leedahay, mafahante? Waa pink, maradii cad waaye. Waxaan ku dhahay dhan pink pinkay noqotay kadib, laakiin kuma dhegeyso, way ka dhaqmeysaa, laakiin ma jecli. Waxaan ku dhahay buluug ama white aan soo gadan jira, laakiin may oolin. Waa kana, maasha Allah, saana miyaaradda usoo tirtiraya, tii oo standing TV-gana waa soo tirtirayaa. Kadib waxaan ku dhahay qolalkaan soo hagaagsanayaa. Ilaahay xoogeena hanoo barakeeya. Ilaahay waxaan ku dhahay guryaheena hanoo xafido, masiibooyinka socda Ilaahay gees hanaga marsiiyo. Ilaahay ummadana Maxamed inta dhibaateysan Ilaahay dhibaatada ha ka qaado, intii aan caafimaadka qabin Ilaahay caafimaad hanoo siiyo, inta caafimaad qabto anaga aan ka mid nahayn Ilaahay hanoo siyaadiyo. Waa kana walaalihii, maasha Allah, meesheedii rista iska soo quruxsaday. Wixii yaraa haysata oo Ilaahay ku siiyey ugu mahad celi, iska quruxso, marba dhinac u dhigdhiga, ma fahanteen? Maasha Allah, waa kana saana usoo diyaarsaday. Ninkaas baabuurtiisa iyo dhooliyaashiisana waa kuwaas meeshaas yaalaan. Meeshaana kaartuun la fiirsanoyaa. Kadib waxaan ku dhahay waa kana gurigeyga yariiskaasaana usoo quruxsaday. Intii aan haysta Allah noo siyaadiyo, intaa haysana Allaha siiya, maasha Allah. Waa kana meeshaana la fadhiyaa, waa arkoosiin. Waxaan ku dhahay meeshan TV-ga la iska fiirsanaya. Qolkeygii saana usoo hagaagsaday, fadhigeyga sidoo kaleeto, maasha Allah. Waxaan ku dhahay kadibna iska naso waaye, waxyaabaha iska akhris, waxle iska fiirfiirso, iska wardi, waxle adi iskaga mashquul intii waqtiga qadada iyo laga gaarayo. Kadibna waxaan ku dhahay qada yareyso, maasha Allah, idana kala kacsano, nafaqeysan. Maxaa maanta wada nafaqaday ka shidan tahay, mafahanteen? Waxaa waaye sababta oo Axad waaye, guriga la iska jooga, lama shaqeynayo, meel lama aadayo, waa half day wax dhan. Badanaa dadka half day ay soo wada shaqeeyaan Axadda, guriga la iskugu soo noqdaa, mafahanteen? Kadibna magaalada ama meelahaasa la iska aadaa galbihii. Laakiin annaga waxaan ku dhahay maanta guriga ku heesanaa, gurigeena waxaan ku dhahay ku qaadanaynaa holiday. Magaalo iyo buuqeeda iyo waxaan ku dhahay rafaadkeeda iyo qarashkeeda tabar looma hayo, mafahanteen qaraawo? Kadibna waa kana, maasha Allah, waxaan ku dhahay qadadii aan soo diyaarsaday. Meeshaan zucchini aan kusoo jarjartay, karootaa kusoo xoqay, basashaan si yaryar aan salaatadii, yaanyadeydii, waxaan ku dhahay malaayga gasaca ahay, toonteydii, jumbaheygii, waa kana all meeshaan aan kusoo diyaarsaday. Saliidda dabka soo saaray. Kadibna waxaan ku dhahay basalaan kusoo shubay. Waxaan ku dhahay soo dhexgelinayaa inta iga sii qaleesmayso. Waxaan ku dhahay waxyaabihii kaleeto haddana aan soo diyaarsanaya. Marka hore waxaan soo dalacayaa suugada baastada aan ku karinaya, kadibna malaayga gasaca ah aan kor uga furayaa ee ma rabo inaan ku dhex kariyo.
Waxaan rabaa ina markay qalasho baastada aa ku daro, hadduu Ilaahay idmo. Waa kanaha, Ilaahay hanoo baraka, Ilaahay hanoo siyaadiyo. Kadibna waa kana, walaalahay, maasha Allah, maantana igu qaata, igu dulqaata, ma fahanteen? Ilaahay sabar iyo waxaan ku dhahay ha idin sii aa ku dhamaysteen iyo caafimaad iyo waxaan ku dhahay waqtigiina sharafta leh ay igu bixinaysiin markastana waa idinkaga abaalhaya. Aada iyo aada u wada mahadsantihiin dhammaantiin, inta i support gareysay, inta i support gareyn doontabo. Waxaan Ilaahay idinkaga baryayaa inuu Ilaahay abaalkiina Jannatul Firdaws ka dhigo, Ilaahay dembigiina iyo kii waalidkiinba uu dhaafo. Walaashiin waxaan ku dhaw idin duceynaysaa, wax kale idin qaban karta malahan aan duca ka ahayn. Waxaan ku dhaw wanaagiina iyo waxaan ku dhahay haddii aan damcaba inaan videoyaal aan soo dhigan aan kama mashquulo, waa idiin xiisa, saa idinkugu xiranahay leh, mafahanteen? Qalbiga ugu dhowdihiin. Anoo waxaan arkaan dhaho, way way war familka dadaa ka maqan, bal aawa dadkaagii? Maasha Allah, aada iyo aada u wada mahadsantihiin walaalo aada iyo aada u sharaf badan. Aan badanaa meeshan socialka iska barano, aada u wanaagsan, aada iyo aada iyakan meeshan oga salaamay anoo soo wada koobi karin dhammaan. Aada iyo aada u mahadsantihiin walaalahay sida sharafta leh aada ii support gareysaan markastaba. Videogana insha Allah waxaan rajeynaa inuu caafimaad qab inuu soo gaaro waqti kastoo idin soo gaarana. Sidii walaaltinimo waxaa idinka codsanaya inaa like ii saartiin. Like videoga ka like badan yahay, wuu ka viral badan yahay. Marka markastaba waa codsi iga tahay, amar ma aha. Waa kana baastadii aan kusoo shubay ee meeshan aan baastada kusoo qaleynaya. Kadibna waxaan ku dhahay biyo ii karkaraya kusoo gadinaya, sidii bariis camal usoo qaleynaya. Waxaan ku dhahay baastada, maasha Allah, maanta ani xataa waa ku dhex darsamay, fahanteen? Maanta ani xataa waxaan ku dhahay weekendkan ku dhex jiray. Maasha Allah, Ilaaha noo baraka, Ilaaha noo siyaadiyo. Waxaana kusoo dalacay kadibna suugada saliid macsaro. Maalinta ani aan rabo in aan wax kala cuno, waxaan ku dhahay meeshaana aan saliid macsaro uga soo kariyaa cidda. Kadibna maasha Allah ayaan ku dhahay cunto waxaa kasoo baxay tasty eh. Waxaan kusoo darsaday zucchinigeygii. Zucchiniga waxaan ku dhahay meeshaan kusoo igu karaa rabaa oo ku dhex bislaado ummada, sidii baradhac mal afka ugu geli rabaa, ma fahanteen? Inaan u xada rabaa. Qudaarta way fiican tahay in awlaada la siisto. Iyadoo saan u taagtaagan mala ii cunaayo. Waxaan rabay in aan markaan kusoo darayo malaayga aan kusoo daro, laakiin waxaan isdhahay ma lagu cunaayo, axsan ku dhex kari, ha ku dhex milmato. Kadibna waxaan ku dhahay siiso. Maasha Allah, waxaan ku dhahay biyihii iisoo karaayo waa kanaa. Maasha Allah, meeshaan aan kusoo biyeystay, hoosheedan saanaan kusoo dhamaystay. Waa kanahay walaalahay, maasha Allah, qadadeena saana noogu soo baxaysa ayaan ku dhahay si khatar lama maqlaan, lama arkaan, fahantaa? Lis ammaano, ammaantaada waxaan afkaaga ammaan makaaga horeysa mal dhihino. Kadibna waa kana saana aan ugu soo dara malaayga aan kasoo miira saliidii. Kadibna waxaan ku dhahay qaleel ah haasaan ugu soo shubay sidii kii camal. Marka iidan saan camal waxay ku fiicantay in jibno lagu darsado, laakiin waxaan ku dhahay maanta qeybahaas dhan iima oolin. Insha Allah waa soo gadan doona hadduu Ilaahay idmo. Marmar ay saan iiga qabato in aan lagu sameeyo, laakiin jibnada badankeed baa lagu cayilaan, fahanteen? Marka inaa awlaada ka badiya ma jecli, saa-iday saliideeda too much u tahay. Marka xataa pizzada saas uma siisiiya marmar ma ahne. Kadibna waa kana, maasha Allah, waxaan ku dhahay saana noogu soo huurinaya, saanaan kusoo diyaarsan. Ilaaha noo barkay, Ilaaha noo siyaadiyo walaalihii. Maasha Allah, hadda intaa in ila soo gaarteen aada aada u mahadsantihiin. Wixii ra'yi iyo wixii oo kaleetana idinkaa mas-uulka ah, like-ta un ii saara hadduu Ilaahay idmo waqtigo idin soo gaaraba. Maasha Allah, qadadina saanaan kusoo diyaarsanay. Kadibna waxaan ku dhahay qabeesa kusoo jiiday. Waxaan ku dhahay gurigeyga soo carcarabsada wixii maanta dhan ku baxayay. Kheyr badan idiin rajeyn, inta mar kale ama video kale ku kulmi doono, walaashiin oo idin leh asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Bye.
Noloshu waxay barteen dhammaan dadka anigoon kala reebin aan u rajeeya kheer iyo horumar. Maxaa.